Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimada ee dalkaas ee Nairobi, ayaa kulamo ka wada gudaha magaaladaasi. Kulamadan oo ah kuwa xasaasiya ayaa waxa uu madaxweynuhu la qaatay xubno ka mid ah beesha caalamka, isagoona kala hadlay qodobo quseeya xaalada dalka. Sida ay ogaatay dabagalka wararka, Axmed Madoobe ayaa xubnaha beesha caalamka uu la kulmay kala hadlay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka, amniga iyo dhaqaalaha guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulamadan lagu soo hadal qaaday sidii ay beesha caalamka Jubbaland uga taageeri lahaayeen ka hortaga cudurka faafaya ee coronavirus. Axmed Madoobe oo in muddo ahba ku sugan gudaha dalka Kenya ayaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan iyo madax ka tirsan dalkaasi. Sidoo kale wuxuu heshiis hordhac ah Nairobi kula gaaray xubno mucaarad ku ah maamulkiisa ee Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Saraar, kadib gogol ee uu dhigtay Kenya. Arrimahan ayaana sidoo kale ku soo aadaya iyadoo weli xalkiisa yahay khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka soo bilowday doorashadii muranka dhalisay ee lagu qabtay magaalada Kismaayo. Geesta kalena, mid ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xilkii laga qaaday, xabsina waa la dhigay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Shibis Cabdiraxmaan Sayid Cali. Wararka aanu heleyno ayaa waxa ay sheegayaan in markii xilka laga qaaday guddoomiyaha degmada Shibis lagu xiray xarunta dembi baarista CID da si baaris loogu sameeyo fala la xiriira musuq maasuq. Guddoomiyaha xilka laga qaaday lana xiray ayaa la sheegay in uu geystay musuq maasuq, waxaana hadda uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista CID da si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaana walaac ku abuurtay guddoomiyaasha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir oo mararka qaarkood ku kaca musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalkana waxa ay soo saareen warqad ay go'aan wadajir ah ay ku gaareen. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyeen in dib loo dhigay kalfadhiga toddobaad ee golaha labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warqadan ee sida wada jirka u soo saareen labada guddoomiye ayaa waxaa lagu sheegay in ay qaateen go'aankaasi si loo ilaaliyo badqabka xildhibaanada iyo senatarada. Sidoo kale labada guddoomiye oo haatan ku xayiran dalka Turkiga ayaa qoraalkooda waxay ku shaaciyeen in markii ay xaaladda caadi kusoo noqoto la furi doono kulamada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kalfadhiga toddobaad ee labada gole ayaana waxaa lagu waday in la furo 20-ka bisha Abriil ee sanadka 2020-ka si loo sii ambaqaado hoolaha horyaala baarlamaanka. Dib u dhacan ku yimid furitaanka labada aqal ayaana ku soo aadaya iyadoo muddo xileedka baarlamaanka uu gabagaba yahay, laguna sii dhowaanayo xilliga loo asteeyay doorashada 2020-ka ilaa 2021-ka oo haatan walaac fara badan laga muujinayo. Ka kalena, Turkiga ayaa waxay shaaciyeen xaddiga lacag uu bil walba siiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday xaddiga lacag uu bil walba siiyo dowladda federaalka. Turkiga ayaana daboolka waxay ka qaadeen in 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah uu bil walba siiyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo wareysi gaara siinayay warbaahinta VOA da qeybteeda afka Soomaaliga ayaana arrinkaasi shaaciyey, isagoona hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay dowladda Soomaaliya siiyaan si ay ugu noqoto kaabis dhaqaale. Safiirka ayaana sidoo kale xusay in lacagtaasi dhan 2,500,000 oo dollar ay qayb ka tahay miisaaniyadda dowladda, si buu yiri loogu socodsiiyo shaqooyinka dowladda ay wado. Lacagta ay dowladda Turkiga siiso dowladda Soomaaliya ayaana noqonaysa sanadkii 30 milyan oo dollar, iyadoo laga tixraacayo lacagta uu sheegay safiirka in ay qasnada dowladda federaalka ku shubto bil walba. Turkiga ayaana ka mid ah dalalka sida dhow saaxiibka ula ah dowladda Soomaaliya, iyadoona maamulada dalkan ee qaarkood ay ku eedeeyaan in uu qayb ka yahay cadaadisyada ciidan iyo dhaqaale ee dowladda federaalk Soomaaliya ay saarto. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna waxa ay muddo kordhin u sameeyeen Lafta Gareen. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay ka doodeen mooshin muddo kordhin loogu sameynaya madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si la isku waafajiyo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen ilaa 87 mudane ayaa waxa ay si aqlabiyad leh ugu codeeyeen mooshinkaasi, iyagoona ogolaaday in muddo hal sano ah loogu daro madaxweynaha.
Arrintan ayaana ka dhigaysa in xilxeynta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka la isla ekeysiiyey, islamarkaasna ay ku eg tahay sanadka 2024-ka. Tallaabadan ay qaadeen xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaana fursad cusub siinaysa madaxweyne Laftagareen oo haatan xafiiska jooga sanad iyo dhowr bilood. Dhanka kalena waxaan u eegaynaa xog ku aadan yaa ka dambeeya weerarkii lagu qaaday guriga maayarka Boorama. Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday hooyga uu degan yahay duqa magaalada Boorama ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Xasan Xaadi. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa fuliyey rag hubaysan, kuwaasi oo rasaas hubiye guriga uu Boorama ka degan yahay mas-uulkaasi xilli ay ku sugnaayeen qoyskiisa. Weerarka ayaana intaasi ku daraya in weerarka kadib iska horimaad kooban uu dhexmaray askar ilaalo ka ahayd hooyga iyo kooxda weerarka soo qaaday oo goobta iskaga baxsatay. Ma jirto wax khasaarah oo ka dhashay israsaaseynta labada dhinac. Sidoo kale xubnaha qoyskiisa ayaysan waxba ka soo gaarin weerarkaas oo badqabaan, sida ay dabagalka wararka u sheegeen dadka deegaanka. Weerarkaas ayaana waxyeelo u geystay guriga mas-uulkan oo rasaas daran doori ah ay ku fureen raggii soo weeraray, midaasi oo si cad u muujinaysa sawiro laga soo qaaday guriga duqa ee la weeraray, iyadoona isla waaberigiiba ay goobtaasi tageen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Somaliland, isla markaasna ay sameeyeen baaritaano dheeri ah oo ku aadan weerarka lagu qaaday guriga maayarka. Dabagalka wararka ayaana sidoo kale ogaatay in xilliga weerarka lagu soo qaaday guriga duqa magaalada Boorama uusanba joogin maayar Saleebaan, midaasi oo gebi ahaanba ka badbaadisay shirqool lagu rabay in lagu khaarijiyo. Dableyda weerarka soo qaaday ayaana dabagalka wararka loo sheegay in ay ahaayeen beel ka mid ah kuwa dhowaan ku dagaalamay bariga magaalada Boorama, kuwaasi oo maayarka Boorama ka tirsanayay in uu eex qabiil ah garab ugu muujiyay beesha kale ee ishayeen. Dabagalka wararka oo isku dayday in ay xiriir la samayso maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaadi aysan u suurtagelin kadib markii aanu ku weynay qadka taleefanka. Ilaa iyo haddana ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga Somaliland oo la xiriira weerarkaasi oo uu muuqday shirqool fashilmay oo lagu dili rabay maayarka magaalada Boorama. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa inta badan weeraro ka geysta jabhada hubaysan oo qaabbeelaysan u dhisan, inkastoo aysan weli jirin cid si rasmi ah u sheegata weerarkii lagu qaaday guriga duqa magaalada Boorama. Ayaa haddana sida ay ogaatay dabagalka wararka waxa uu salka ku hayaa muran dhuleed maalmihii dambe ka taagnaa magaalada Boorama oo u dhexeeya laba beelood. Ugu dambeyntiina ciidamada Danab ayaa howlgallo qorshaysan kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad, ururka shanaad ee kumaandoosta Danab, ayaa lagu soo waramayaa in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxay ciidamadu ku gaareen deegaanka Cabdidhoore iyo sidoo kale Beerxaani oo qiyaasii 50 kilomitir u jira magaalada xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada Al-Shabaab oo hore ugu sugnaa deegaankaas ay iskaga baxeen ka hor inta aysan gaarin ciidamada dowladda. Saraakiisha horkacaya howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegeen in marka gudaha ay u galeen Cabdidhoore iyo Beerxaani ay soo dhoweeyeen dadka shacabka. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaameen in ay fariisimo cusub ka samaysteen halkaasi, isla markaasna ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac. Jubbooyinka oo ay aad ugu xoogan yihiin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe howlgalo ka waday ciidamada hubunta ah ee jooga gobolkaasi.